Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii daryeel caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono sisinta. Sisinta laba nooc ayay u qeybsantaa: midda cad oo aan garan jirnay, mid madow ayaa jirto aada u caafimaad badan ayadana. Sisinta mineral aada u badan ayay leedahay. Waxaa kamida magnesiumka, copperka ku jiro, irona ku jiro, selenium ay leedahay, zinc, calcium, phosphor, fiber ay leedahay, vitamin E ayaa ku jiro, omega 3 ayaa ku jirto, saliid aada u fiican ah, maskaxda iyo jirkeena u wanaagsan. Omega 6 ayaa ku jirta iyadana oo aada u wanaagsan. Sisinta waxay u wanaagsan tahay lafahay adkeysaa, caafimaadka lafahay aada ugu wanaagsan tahay, strongina way ka dhigtaa. Sisinta hormonalkana waxay ka dhigtaa balance oo waa balance garaysaa. Caloosha iyo mindhiciraday u wanaagsan tahay, dadka caloosha fadhida aada bay ugu wanaagsan tahay. Sisinta waxay kaloo u wanaagsan tahay indhaha ayay aada ugu wanaagsan tahay, especially black sesame-ka, sisinta madow, dry eye-ga, indhaha oo qaleylka qofka dareemaya iyo aragtida iyo aada u xoojisaa. Waxaa kaleetay u wanaagsan tahay wadnaha xanuunada ku dhaco, cholesterolkay ay reduce garaysaa ama dhintaa. Waxay kaloo u wanaagsan tahay dhiigkarka ayay regular ka dhigtaa oo meeshii laga rabay levelkiisa ayay joojisaa dhiigkarkoo kaleete. Maxay ahayd, anti inflammation way tahay, xanuunada jirka ku dhacoo dhan ayay aada uga hortagtaa. Waxay support garaysaa skinkoo kaleete, aada bay ugu wanaagsan tahay. Waxyaalaha qoraxda kusoo dhacda skinkoo kale aada bay ugu wanaagsan tahay. Arthritis-ka ama kala goysyada xanuunka ku dhaco, sababtoo ah aada bay u xoojisaa lafaha, kala goysyada xanuunka ku dhacana way u wanaagsan tahay. Anemiaday u wanaagsan tahay oo dadka dhiigyarida hayso iron ayay rich ka tahay. Weakgana way ka hortagtaa, caajis caajiska iyo daalka badan, energy booster way tahay. Waxay kaloo u wanaagsan tahoo kaleete caruurta in la siiyay fiican tahay, vitamiinadaasoo dhan lafaha u koraaya, markay korayaan xanuuno ayay lafaha ka dareemaan. Marka waxyaalahaasoo dhan ay ku fiican tahay. Habab badanaa loo sameysan karaa. Haddaad rabto caanahaad ku shiidan kartaa, haddaad rabto fruitkaad ku shiidan kartaa, haddaad rabto mishaarida iyadoo markaad ka dejisa saas ugu daadaadsan kartaa, saladkaa lagu darsan karaa. Wax ay diideysa lama arko. Saliidda macsarada aada iyo aada waxay ugu wanaagsan tahay madaxa markuu ku xanuunayo kale, madax xanuunka way u wanaagsan tahay. Timahay bixisaa saliideeda, waxay ka hortagtaa ama yareysaa cirada qofka yar ku dhacdo, waxay reduce garaysaa ama dhintaa toxobta madaxa ku dhaca oo u diida inay timaha baxaan. Waxaa kaleetoo u fiican tahay saliideeda muscleska markuu ku xanuunayo, muruqyadoo kaleete haddaad ku daliigatay oo ku masaajaysid aada bay u wanaagsan tahay. Waa sisinta wax aada u fiican waay sisinta, hadday iyadoo caadi organic tahay iyo hadday oil tahayba. Sisinta wax la gaari kara maaha. Wadnahay u fiican tahay, anemiaday ka hortagtaa, boneska lafahay xoojisaa, ilkahay u wanaagsan tahay oo qofka dhiigga ilkaha ka yimaada, ciridka xanuuna, inuu ku luqluqdo subaxii aada bay ugu wanaagsan tahay. Waxyaalaha lungska ku dhaco, xanuunada sida asmada iyo kale, qufaca soo noqnoqdo, way u fiican tahay. Caloosha digestionka way u wanaagsan tahay, indhahay u wanaagsan tahay, wadnahay protect garaysa. Intaasoo wax ayay u wanaagsan tahay, indhahiyay u wanaagsan tahay, skinkay u wanaagsan tahay. Marka waa wax aan la heli karin. Omega 3 oo jirka ku shaqaysaa ku jirto oo maskaxda iyo aada ugu shaqayso. Saliid aan aada ugu baahano avokaadaha iyo laga helo, ayada qaniyay ku tahay, omega 6 ku jiro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waa barnaamijkeenii daryeel caafimaadkaaga.